Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoy Soomaaliyeey hoy. Hoy hoy Soomaaliyeey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina. Hor Ilaahay baa laydinku dhaarshi, ha halmaamina danteena.
Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa cabasho ka taagan dadka Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo inay hawl necab yihiin, mashaqaystayaal yihiin, lazy inay yihiin. Arrintaa wax ma ka jiraan? Adiga daawanayaa ma qabta arrintaasi dhab inay tahay? Arrintaasi markay ka timaado dad dadkeenna maamulay ama waddanka u shaqeeyey ama jagooyin sare qabtay ama isku dayay dad badan inay diraan, hawla u dhiibaan, markay runtii arrinta caynkaasi ka timaado waa arrin runtii dhiilala weeye. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beri hore waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Doctor Cabdiraxmaan Bayle oo wasiirka maaliyadda ahaa waagii Farmaajo. Hadda Somaliland buu ahday, laakiin siyaasaddiisa ma gelayo. Laakiin waxaan qabaa inuu nin wanaagsan yaho, meeshuu joogaba isku dayayo inuu wax ka qabto. Laakiin hadduu hadda xagga aaday, nasiibkiisuu qabaa. Bayle waagu wasaaradda maaliyadda maamulayay oo ay World Bank kula jireen hawlihii ah sidii loo dhimi lahaa deymanka laynagu leeyahay. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin dadaal badan u baahan, shirar badan u baahan, qoraallo badan u baahan, dakhli badan in waddanka la soo geliyo u baahan, canshuuraha in la hagaajiyo, sharciyada in la hagaajiyo, wax badan in la isku dubirido u baahan. Doctor Bayle marka cabashuu jeediya maalin isagoo la wareysanaya, wuxuu yidhi maalinta dadkeenni buu yidhi intay ballanka uu soo xaadiro qofka Soomaaliga ahay, ballanka maalinta uu soo xaadiro, haddaad tidhahdo 7da subaxnimaynu isu imanaynaa, uu kuu yimaado, 9kaynu isu imanaynaa, uu kuu yimaado, maalintaas Soomaaliya horumar bay gaartay buu yidhi. Hadalkiisa waxaa ka muuqday yacni frustration badan ama nin ma garanaysaa runtii wuxuu rabay gaari kari waayey oo caro badan ka qaaday inuu ahaa. Inaynu ballanka ku liidanana kulligeen waa wada ogna. Maalin ayaan meel taga xaflada, waxaa la yidhi 6da hala yimaado. 6dii iyo rubuc baan tegay anoo ordayo isla waa daahsan tahay, mise wax joogaaba ma jiraan. Xataa kuwii meesha maamulayay ma rakibin, maxaan ku idhahdaa, makarafoonadii iyo wixii iyo samaacadihii ma rakibin. Waa iska fadhiistayoo anooba naxsan goor dambe oo 7dii ay ku dhowaatay ayaa 2 timid, 3 timid, 4 timid. Nin baa agtayda soo fadhiistay, 7dii barkiibuu yimid. Waxaan ku yidhi, waryaa, in meeshaan 6dii la isballamiyey ma ogeyn? Waa ogaa buu yidhi. Oo maxaad saacaddan ku keenay? Waxaan idhi buu yidhi, ballantu ma tii Soomaalida mise waa tii dadka kale? Waxaan ku yidhi, Soomaalidu miyaysan mudnayn in la ixtiraamo, ballanteeda la ilaaliyo? Waa ayaan darro marka inaad dadkaaga aad qiimeyn weydo, waxay wadaan iyo hawlahay wadaan iyo waxay sameynayaan inaad qiimeyn weydo, dadka kalena aad qiimayso. Taasi waa khalad la raba inaynu iska saxno. Muhiimadda koowaad iyo ixtiraamka koowaad iyo gargaaridda koowaad waa inaad dadkaaga siiso, waayo ummad waliba waa caynkaa. Marka arrintaas ballanka waa arrin xaqiiqa.
Waxaan dhegaystay maalin dhawey Deni, Cabdullaahi Deni oo hadlaya, Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku eedeeyey dadka reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba inay lazy yihiin, inaan dadku wax qabanayn, inaanay isdirayn, inaanay waajibkooda gudanayn, inaanay isku dayaynin buu yidhi inay xataa waxqabadkooda iyo kartidooda hagaajiyaan, yacni siday wax u qaban karaan inay hagaajiyaan. Qofku xirfado iyo capacity iyo magaciisii ciilkiisii iyo magaranaysa carada halkaa uga qaaday. Wuxuu hadalkiisu ku daray, "Aynu iska fadhiisana," buu yidhi, "welfare iyo magaciisa aynu iska qaadano." Waa Soomaaliya oo shaqa la-aantu 70% iyo 80% tahay. Intii yaraydu nasiib u yeelatay inay dowladda u shaqaysay iyo kambaniyaashii waxa ayaa sidaa u dhaqmaya. Arrintaas aad bay ii taabatay runtii. Anoo tii sidaa u hayo oo yaaban oo le, "Wartalow dadkiinu xaggee u socdaan? War maxaad noqon doontaan? War see asaagiinu la tartami doontaan? War see u horumari doontaan?" Ayaa maalin dheed waxaa la wareystay nin wasiirka maaliyadda ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, ee guddoomiyaha bangiga dhexena waa ahaan jiray. Waxaa la yidhaahdaa Hadlaaye, Doctor Hadlaaye. Doctor Hadlaaye isaguna markuu halkaa ka shaqaynayay ayuu isaguna saasoo kale ula kulmay, derbiga madaxa ugu soo dhuftay, yacni dadkii waxqabad ka waayay. Waxaa wareysatay marka Washington Post, wargeys la yidhahdo Maraykanka ka soo baxa. Ninkii wareysanayay buu wuxuu ku yidhi, "Markaanu musqulahana iska nadiifino, emailadana ka jawaabno, maalintaasaanu horu mari doonaa." Wargeyskii baa wixii qoray. Marka maalin dhowd raggii wareysanaya oo geed fadhi meeshaan la yidhahdo ku wareysanaya ayaa arrintii weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Waan iri," buu yidhi, "inkastoo anigu aan markaa ninkaasun kula sheekaystay," buu yidhi, "laakiin dhibaatadu waa jirtaa," buu yidhi. "Waxaa iga hor yimid," buu yidhi, "dadkii aan waxbaba ka jawaabayn emailadii inta kuwii ila waddanka waxa inala maamula waa hay-adahaas dibadda ka yimid oo IMF iyo World Bank iyo African Development Bank iyo ma garanaysaa UNISOM iyo balaayo iyo kan cid walba lug bay inagu leedaho, waxbay ina tartaa, ila masaakiin baynu nahay aan ismeel marin karin. Marka wuxuu yidhi, emailadii baan laga jawaabayn, wixii baan laga jawaabayn, dadkii ma kala jecla. Marka markaan dadkii wax soo saar lahayn, sida Deni ka dhawaajiyey oo kale, marka dadku ballankii ku xun yihiin oo ballankii aanay soo xaadiraynba oo danaynaynba, marka dadku hawshii loo diray aanay qabanayn oo kala jeclaynba, xaggee u soconaa marka? Mustaqbalkeenu muxuu noqonayaa Soomaaliya? Mustaqbalkeenu muxuu noqonayaa? Waa idin weydiinaya. Seese waxaan loo bedeli karaa? Anigu waxaan qabaa waxaan in loo aqoonsado yacni dhibaato qaran inay tahay oo u baahan dadaal qaran u baahan. Waxaan qabaa wacyigelin iyo magaciisii iyo xisaabtan iyo waxaa in la sameeyo, laakiin bal horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan in daraasad lagu sameeyo, guddi in loo saaro baara baan qabaa anigu. Guddi qaran oo baara in loo sameeyo. Puntland inay guddi u saartaan qabaa, waddankao dhan inuu guddi u saaro, gobol baana guddi u saaro baara, yacni waxaanu sida inoo ragaadinayaan oo wax soo saarkeenna hoos ugu dhimayaan oo ma garanaysaa tayada nolosha iyo waxqabadka hoos ugu dhimayaan oo dhaqaalaha dowladda u dhaawacayaan oo bulshada u dhaawacayaan oo horumarkeenna u dhaawacayaan oo dib inoogu reebayaan oo ayna asaageen la tartami karin, Kenya la tartami karin, Etoobiya la tartami karin, cid kale la tartami karin, oo hataa ayna ku baraarugsanayn oo fahamsanayn oo dan ka lahayn. Waa masiibo kale. Hadda Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka iyo kulli tartan baa ku jira. Waddan walba wuxuu leeyahay lagaa horumarin, waddan walba waa feejigan yahay, laakiin inagu ma jirto. Marka cid walba waa inaga faa'idaysanaysaa. Marka waxaan qabaa waxaan bal horta in la baaro oo dad dhaqaalayahan iyo dad magaranaysaa maamul yaqaan iyo dad khuburo ah inta loo saaro, la dhaho, "War bal dadka waraysta, war bal hay-adahan dowladda iyo bal audit ku sameeya, say wax u qabanayaan, goormuu qofku shaqada imaanaya, intii saacadood uu shaqada joogay muxuu qabtay, muxuu diyaariyey, maxaa laga rabay, maxaa isdhimay." Dadku ma garanaysaa tardiness-ka ama in shaqada laga soo daaho ama maaragtay uu maalin walba goor dambe yimaado ama iska seexdo ama aanu imaanin, waxaas wax soo saarkii waxay u dhimayaan iyo waxaas markay is urursadaan oo isku biiraan oo isku biiraan oo isku biiraan, meesha ay ina dhigayaan, meesha ay ina dhigayaan iyo siday inooga reebayaan gobolka iyo caalamkaba. Waana in Dadka firfircooni iyo xisaabtan la geliya waa in iskuullada laga bilaaba, dugsiyada hoose waa in laga bilaaba. Dadkan iska wada fadhiyo leysiga ah oo saa u wada jiifa waa in waxaan wax laga bedelaa. Dadka magaalooyinka iska jooga oo geedaha hoostooda iska fadhiya, ragga gaar ahaan, waa in geedaha aan la ogolaan in la fadhiisto, makhaayadaha in la fadhiisto aan la ogolaan. Waa in wacyigelin raadiyaha iyo magaciisigiiyo lagu afuufa. Waa in la yidhaahdaa: war waad dambaysaan, war isbedela, war sidaan isu dhaama. Ana waxaan qabaa waxaan in bulshada Soomaaliyeed ay dareento inay hartay oo adduunka ay ka hartay, arrintaasina dhaawac u geysanayso in la dareensiiyo. Arrintaas inay dhaawac u gaarsiinayso qofka Soomaaliyeed iyo bulshadiisaba in la dareensiiyo oo la dhaho: war qof walowba adigu sida isu dhaan. Bal hadda haddaad tagta Hargeysa iyo Garoowe iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaad arkaysaa Sri Lanka nin ka yimid iyo Etoobiya mid ka yimid oo saraha dhisaya oo dhulka xaaqaya oo magaciisii waxaynaya. Raggeenina halkaasay fadhiyaan, geedkaasay wada fadhiyaan kulli. Barqadii waad naxaysaa, Ilaahay rasuulka, waxaad arkaysaa geedo malaha waxaan ku qiyaasaa mararka qaarkood 300 oo nin inay fadhiyaan 11-kii subaxnimo, 12-kii subaxnimo. Duhurka markii la gaaraa laga dareerayaa, kii tukanaya tukanaya, waa qadaynaya, jaadkaa la qaadanaya, waa la fadhiisanaya. 10-ka habeennimo iyo 11-ka habeennimaa la seexanaya. Beri subax baa lasoo kacaya 9-ka subax, geedkii baa la tegaya. Routinkoodu waa saas, saasay arrintooda ku noqon ku socotaa. Arano meelay ka helaan lacagta jaadka iyo lacagta qadada ma aqaan meelay ka helaan. Waxaan u malaynaya inay ka helaan dadka usoo dira, walaalahooda usoo diraya. Waayo ninka halkaa fadhiya ama xaaskiisuu ka qaadaya, xaaskiisaa dukaan waxay ku gadaysaa suuqa fadhida, oo marna suuqa usoo ordaysa, marna guriga u ordayso, carruurtii inay wax u karisa iyo magaciisa ka shaqaynaysa. Raganimo maaha taas. Marka marar badan baan ka hadlay, laakiin waa arrin loo baahanya inay ragga Soomaaliyeed ku baraarugaan oo inay ka gaabiyaan mas-uuliyaddooda ay gartaan. Waa mawduuc kale kaasi, laakiin qayb bay ka tahay waxaan ka hadlayno. Ayaan daro runtii. Waxaa ii muuqda aniga waxa weeye dad iyagu ku talagal maaragtay lugta isaga goynaya ama faylaha isaga goynaya inaynu nahay. Wax la qaadan karana maha. Qofka Soomaaliyeed intuu shaqaysan lahaa oo 400, 500 bishii heli lahaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu geedkaa fadhiisto oo $50 bishii loo soo diro. Maxay tahay waxaasu? Ma sharafba? Ma dadnima? Ma qiima? Maxaa leysnimada iyo howlnacaybka idinku wacan? Ninku waa inuu dhidido, waa inuu kaco, waa inuu cidna aanu baryin, sharaftiisa waa inuu ilaashado qofku. Marka arrintan runtii waa masiibo weyn, waa arrin u baahan in baraarug dadku ay uu galo iyo in wax laga qabto iyo in sidii isbeddel lagu keeni lahaa laga shaqeeyo. Bulsho walba waktiyo ay saa u liidatay waa soo martay, laakiin waa loo howlgalay, waa la iskaashaday. Dadkana waxaa lagu khasbay inay shaqeeyaan, inay isbedelaan, inay wax bartaan, inay ishagaajiyaan. Waa lagu khasbay dadka. Marar badan baa adduunku nadaafadu liidatay, dhaqaaluhu liitay, maamulku liitay, waddan walba aad arkayso, laakiin waa la bedelay tartiib tartiib. Aqoon-yahankii baa hadlay, bugaa qoray, madaxdii baa dhaqan gelisay wixii loo sheegayey, dadkii baa lala xisaabtamay, siyaabo badan baa wax lagu bedelay. Waynu bedeli karaa marka inaguna.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hadda lays hogaamin, hadda layska yeelin, haya laysku raacay inaad heranteen ogaada. Hadda lays hogaamin, hadda layska yeelin, haya laysku raacay inaad heranteen ogaada. In hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma hagaagsan. In hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma hagaagsan. War Ilaahay baa laydinku dhaafay, ha halmaamina dantiina.
Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.